Oo la halkan geel baa maray oo reed baa maray oo talow imise casho la qiyaaso inta cashe uu raadkaasi noqon karo. Marka intiraaf ma hayno ee waxaynu haynay raad. Raadkaasi muxuu yahay? Waxa weeye dee dal baa dhawaaqay. Raadka waxaynu daba joognay baa dal baa dhawaaqo, toosh baynu meel ka aragna ama hilaac. Dabeedna dunidii baa lala kaashaday, Midowgii Afrika, Jaamacaddii Carabta iyo Qaramadii Midoobay iyo meel waliba way inaga hortimi gig oo dhagax baa inaga yaro horyimi. Hadda waxaa laleeyahay madaxweynuhu Etoobiya u tegaya. Arrinka Etoobiya muxuu yahay? Arrinkii hore iyo arrinka Etoobiya maxay wadaagaan? Waa inaan isdul taago oo soo koobo. Maxay tahay xogahan helaya? Xogahan helaya waxaa ka mid ah, xogahan helaya waxaa ka mid ah in arrinkii hore iyo arrinkan Etoobiya isku xidhan yihiin. Siday isugu xidhan yihiin? Waxay isugu xidhan yihiin mar walba Imaaraadka iyo dalkii Bariga Dhexe dhowaan dhawaaqay baddan waxay la rabaan Etoobiya. Etoobiya ayay la rabaan. Etoobiya hadday halkan soo gasho, waxay aaminsan yihiin dalkan Bariga Dhexe ee hore inoogu dhawaaqay, kamarada inagala soo hadlay, in ay meeshan markaas saldhigyo ka dhigan doonaan oo iyagu ku shaqaysan doonaan si ay Carabta Bariga Dhexe uga dhabar jebiyeen. Oo ay labadaa dal ee Imaaraadka inoo yimi ee DP World ahaa ee intii door ahayd inala joogay, oo ilaa DP World ay iyagu ka mid yihiin nimankan Bariga Dhexe yaalla, oo DP World ay qayb ka yihiin. Laakiin DP World inagu aynu u arkaynay Imaaraad, laakiin qayb bay ka yihiin oo hoostay kaga jiraan. Iyaga qudhoodu way sheegeen meeshan inay sanado badan joogeen, oo way sheegeen nimankii beridhada kamarada indhayna aqoon yidhi waanu idin aqoonsan. Markaa dalkii bariga, labada dal ee Bariga Dhexe yaalla, Imaaraadka iyo dalkii kale kamarada inoo furtay ee dagaalka hadda ku jira, waxay ceelalyo, waxaa jira wax ceelalyo la yidhaahdo xoolahu markay oo ceelasha ragga kaga sii horeeya biyaa usii diyaariyey ceelka inuu biyo leeyihiin kale. Marka labadaa dalba waxay ceelalyo u ahaayeen Etoobiya. Etoobiya waa tuma? Waxaa loo arkaa quwadda geeska. 150 milyan bay madaxa la galeen. Waa caydh, waa bad la-aan. Dalkaa yaree bilaa dowladda ee Soomaaliya la yidhaahdo ama Somaliland ama Soomaaliya kaa doonta ugu yeedh, ay intaasoo bada gacanta ku hayaan. Marka waxaa la yidhi in badan baa la lafaguraya, waxaa la yidhi weyn Etoobiya baddan lagu soo dhoweeyaa. Badda Etoobiya loo wadaa waa tii mata koonfureed ba, mata Puntland ba, mata Somaliland ba, waa gacankan Cadmeed baa la rabaa. Marka madaxweynuhu arrintii DP World, arrintii MOU-ga markii hore waa tii kadibtay, Soomaaliya ayaa lugaha qabsatay. Arrintii halkaa markay maraysay waxaa la yidhi, sida xogta aan ku helayo weeye, waxaa la yidhi dib baa la isugu noqdo. Waxaa la yidhi haddaba Soomaaliya iyo Somaliland waa inaynu kala jarro, oo saynu u kala jarraa? Yaa ku horeynaya? Waan intiraafayna. Yaa intiraafaya? Dalka Bariga Dhexaa la yidhi ku horey adugu. Waa tii dhawaaqday. Etoobiya hadhay. Etoobiya iyana intiraafka way ku dhawaaqaysaa. Waa goorma? Waa marka wax lagu heshiiyo. Waxay yidhahdeen haddii aynu, haddaan anigu markaan Israa'iil ahay aan intiraafo, dee heshiisyaana dhex mari karaa oo anigu waan intiraafsanahay, dee waan aqoonsanahay. Dee Etoobiya hadday aqoonsatana heshiiskeedu wuu dhex marayaa, Soomaaliya loo joojin maayo, waayo dee waanu aqoonsanay annagu. Xitaa dunida wax xeer weyn oo dunida ah oo aadoo sii qabanaya ma jiro. Meeshii intiraaf baa yimi oo xaaladdu way adkaatay. Markaas waxaan dhammaantood waa qorshe. Qorshahaasi muxuu yahay? Waa in Etoobiya lagu soo dhoweeyo baddan. Hadday Etoobiya baddan soo gasho, horta iminka innaga intiraafkunbaa inoo muuqda, laakiin 90% mahalakada daba socotaa inooma muuqato. Dadkeenniina waa yaabana. Iminka dadku aniga waxay arkaan nin mucaarada, tanna mucaaradkiisii horun kusii buuxinaya maaha. Waxaa la yidhi Etoobiya 50 sannadood ayay halkan ka dhisan, waxba kama jiraan. 50 maxay? 50-ka yaa nool? See u kacaysa hadhow? Yaa kaa kicinaya? Qodobka xiga, haddii Etoobiya badda soo gasho, badda iyo xuduudka Etoobiya iskuma dhegsana, oo marka Etoobiya soo dhaqaado markiiba badda ma soo gelayso. Waxaa jira berri ka sokeeya u dhexeeya Etoobiya iyo badda u dhexeeya oo dhul Somaliland ah. Dhulkaa waday dhigaysaa, wadadaa magaalooyin baa isku tixi doona Etoobiya leedaho dad Etoobiyaan ah. Calaa kulli xaal, markaa 3 milyan oo Etoobiyaan ah kugu soo guuraya, dabeedna waa taa ku fatihisay. Qorshaha kale, Etoobiya markay badda soo gasho, ma inteedaasay fadhiyaysaa marka mise gacankoo dhan bay xukumaysaa, si dadban u xukumaysaa, hadhowna si buuxda u xukumaysaa? Gacanka oo dhan bay xukunkiisa la wareegaysaa. Waxaa marka dambe ay gaari doontaa in doonta yarida kadib Berbera kusoo xidhanaysaa iyadoo ammaankeeda sugto ay baadho ayay gaari doontaa, waayo baddii adaa soo geliyey. Qodobka xiga.
Etoobiya ma deked bay dhisanaysaa mise ta Somaliland bay dhuranaysaa oo sidii ay awalba inoogu xidhnayd? Bal hadday madareelo fiirsada inaynu inagoo le Soomaaliya waa cadowgeena, intiraaf baanu rabnaa, aynu haadaan saa madaxa ula galla maaha, daf oo naar gallo. Waa inaynu nahno walba horta cadowgaasi haynoo joogay, kuwaas waa Soomaaliya, weligan way isaryanayni, waana isa sii eryan doonaaye. Horta halkan waxaa ka socdaa muxuu yahay? Waa inaynu isweydiino. Laakiin in durbaankan lagu garaaco iyadoo naar lagugu sii riixayo, lagu idhahdo alla alla dabadaada bale ka alla ku yaala gal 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 gidjeedna daf tiraahdo, waa halis. Marka Etoobiya ma deked bay dhisanaysaa mise tii Somaliland ee owalba ay ku xidhneed bay ku xidhnaanaysaa oo saldhig military qura ay rabtaa? Maya, Etoobiya waxay u socotaa deked. Deked halkeeya? Dekeday dhisato halkee ka dhisanaysaa? Inta kilomitir ay doonayso ayay ka dhisanaysaa. Hadda deked ganacsi baa laynoo sheegay. Ganacsi waa maxay? Inagu xaggaynu waxgeyn jirray? Dekeda Berbere halkee u furay? 70% ganacsiga dekeda Berbere ka dhoofi jiray, kasoo degi jiray, weliba ka dhoofa iyo xoolaha Etoobiya lahayd. Iminka xiliyadan u dambeysa oo dhan, habeen oo dhan gaadiidkoodaa socda, habeen oo dhan baabuur dhaadheer baa socota oo intaan arkayay in badan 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 socotay. Waaye markay dekedan dhisato, kilirka shanaad xoolaha ka yimaadaa inta ugu badani waxay ka dhooftaa dekeda Berbera. Waynu cashuuraayo, waynu maallaa oo cash. Raashinka marka dambe kilirka shanaad oo dhan waxaa waraabisa dekeda Berbera. Inaad la socotaan warumahayo. Oo Itoobiyada weyn Jabuuti iyo dhul bay ku xidhantay, laakiin Etoobiyadan soke kilir meeshay maashe ee waraabisaa waa dekeda Berbera. Markaad tidhaahdo badaydii soo fadhiiso oo deked bartan ka dhiso, inta mahalakaad madaxa la gashay mataqaanaa? Waxaad madaxa la gashay in Etoobiya 150 milyan baddaadii soo fadhiisatay. Laba, inaan hadhow cid kaa saaraysaa jirin. Saddex, inay dekadaadii iyo arladiiba kantarool ku samayn doonto macal dekedaa iyo maraakiibta imanayo, iyadu gacankii Cadmeed wax laga weydiin doono. Meel adiga wax lagu weydiinayaad u haysataa, iyadaa wax la weydiinaya, reer galbeed oo dhani danaynaya, waxba lagaa weydiin maayo. Wallaahi bay ka tahay. Qofka saa u fikraya wuu qaldan yahay. Saddex, dekadaadii waad xidho, dekad kalaa tidhi furto. Dadkii aad wax u raraysay, aad markii hore adigu gacanta wax ugu haysay, ayaa tidhi dekad halkan ka samaysta. Waa qodobka xigee. Cashuurta adigu aad ka qaado iyo cashuurta tooda ay kaga soo degi doonto dhulkay dhigi doonaan si dekadaadi u xidhanto. Nooc kastaa lagula qaadwalayn doonaa, wax kastaa dhici karaa. Waayagu waxay odhanaya annagu intaasoo milyan baanu wax siinanaa, cashuurta iyadu way jabanto. Dabeedna Soomaalida eriyadaasoo dhani dekadooday wax kala soo degi doonaan. Dekaduna iminka way diyaarsan tahay iyadoo samaysan, sida xogta aan ku hayo. Imaaraad iyo China ayaa dhisaya, sida aan xogta ku hayo weeye. Dekedaa daqiiqad baa la taagayaa, 3 sano waxaan gaadhayn bay ku dhammaanaysaa. Kadibna ilaa 150 milyan iyo Africa oo dhan bay rabaan inay ku waraabiyaan dekadii. Dekadii inay Africa oo dhan ku waraabiyaan bay rabaan. Africa markay waraabiyaan, cashuurtii way jebinayaan, ilaa intaasoo kun oo milyan bay wax siinayaan, oo 150-keeda milyan baaba ka badani. Marka Soomaalida eriyadaasi dekedaa ayay wax kala soo degi doonaan. Waxaad arki doontaa Isaaq dekada Etoobiya wax kala soo degaya dhinaca inagu haysa oo wallaahaya ayaad arki
Waayo Garaad, maxay xisbiyada dhinaca caridka uga hadli waayeen, ay u falanqayn waayeen, maadaama ay tirada waddanka dee berita hore u tartamayaan? Mid dee isaga meeshiiba laguma ogo, waa Kulmiyo, isaga waynu dee eegaynaa isagoo halkuu ka biyo keene. Kii kale halkuu ku dambeeyey? Miyaanu talada dalka aanu dee ma garanaysaa beri rajo ka lahayn, maadaama arrimaha ayaa loo baahan yahay inuu qaadaa dhigo oo dee xukuumadda wax ka weydiiyo?
Arrintani markii MOU-ga Muuse waday, Wadani kama hadli jirin, Cirana kama hadli jirin, Xirsina kama hadli jirin. Inaad ogeyd mooye, ma taqaan sababta? Yaa loo baahan yahay inay ka hadlaan? Waxaa loo baahan yahay inay ka hadlaan xusbiya baarlamaanka iyo guurtida iyo aqoon-yahanka Somaliland, oo weliba aqoon-yahanku ugu horeeyo. Xusbiyada maxaa diidaya inay ka hadlaan? Sharci diidayaa ma jiro, laakiin maadaamay kursiga niman raba yihiin, dowladda dhinaca ku haysa ee weyn ee saamaynta inagu leh ayay diidayaan shiidka ee reer galbeedna danaynayo. Shiidkaasay diidayaan, waana sababtii Cirra uga dhici jiray. Soo hel Cirra oo ka hadlaya MOU-ga xilligii la isku haystay.
Hadalka wata MOU-giiba ayaa dib loo boorka looga garaacaya mise
Laakiinse waar joog, waar joog, waa bariikaada horta iminkaa soo gashay. Laakiinse Garaad, TDP waa lagu ka hadlay, tii Itoobiyana waa kii yidhi ummadda horta ha loo soo bandhigo, markaasaan ka hadlaynaa. Markuu Muuse ummadda u soo bandhigo, baarlamanka hor keeno, ayaanu ka hadlaynaa heshiiskii lagu heshiiyey. Laakiinse maba soo hadal qaadayna hashee, maxaa qaldan?
Walaalaan, waay, Muuse markan ay leeyihiin ha soo bandhigo, Muuse wuu dhex fadhiyey oo hawshii waa ku dhex jiray oo Etoobiya u tegey.
Ciro dee weli Etoobiya ma tegin, arrintuna ma soo xoogaysan, cirkana may marin sidii Muuse. Kii uun raadkiisa inuu Etoobiya degi doonun baynu xogta ku haynaa. Arrintu markay isku dubadhacdo, hadday hadli waayaan de waynu falaqaynaynaa. Laakiin xusbiyada mucaaradka maxaa ka khaldan? Waxaa ka khaldan, xusbi waa cusub yahay, wuxuu diyaarinayaa dhulkuu dabada dhigi lahaa, sidee beelihii iyo magaalooyinku dabada dhigi lahaabuu diyaarinayaa, mucaaradkiibuu diyaarinayaa, dadkii halgami lahaabuu diyaarinayaa. Waa in xusbigii la qaybsadaayo uu la noqdaa xusbi intaas xusbi iyo beelihii uu ku tiirsanaa waa in la helaa. Maadaamuu cusbaa, waa in daadna wuxuu xulanayaa golihii dhexe, waxyaabaha baarlamaanada waxaasuu diyaarinayaa. Ma dhowa. Qodob kalea jira, waa kaahe. Ma codka Garxajis buu rajaynayaa mise codka Habarawal? Keebuu rajaynaya? Waa beelaha ugu waaweyn ee lagu xisaabtamaya xaqiiqo markaynu inta kaleba dadka kale iska dhigno. Waa inaanu markiiba qaylin, dhinac codkuu ka xigo ma garanayo. Marka hore sheekadu waxay ahaan jirtay xusbiga Kulmiye wuxuu codka rajayn jiray Habar Jecel iyo Subeer Awal iyo ummadda kale oo uu fagto. Xusbiga Wadanina Garxajis iyo wuxuu caga ku jiito iyo Habar Jeclo oo dee markii dambe aan sharaxnayn oo ay rajaynayeen. Markaa eeg, dhul buu ku tiirsan yahay maaragtaa. Dee kani Garxajisna kursigii buu fadhiyaa. Kiishkii Garxajisna waa ku tolan yahay oo waa ku tolan yahay dhaylaakooda mucaaradka ah oo magacii dusha kaga qoran yahay. Habara Walla waa tan yada iyadoo mucaarada haddana mucaarad kale sii yeeriyanaysa. Marka boroseeskii mucaaradka oo dhan baa khaldan. Kulmiyaa yimi, Kulmiya de waa kan qasan ee maxkamadda iyo qaylada iyo annagaale iyo annagaa la soo baxnaya buuqu socdo. Marka mucaarad saxa oo jiraa ma jiro. Qodob kalea jira, saddexdii xusbi mucaarad, saddexdii xusbi saddex nin oo isku jufo ah baa haysta oo matalan kama soo jeedaan Samaroon iyo Awal iyo Garxajis ama Habar Jeclo. Eeg, halkaa way kala beeri jireen oo saameyntooday lahaayeen. Halkan waa hal jufo saddexdiiba, halkaasina saameynta way ka qaaday oo waa qorshe kale oo isaguna jira. Marka inadaro waxaan oo dhan marka laysu geeyo, waa qodobka ugu dambeeya ee dee Etoobiya oo saameynteeda loo dhinaca inagu hayso kuma degdegayaan in iyadaan warba soo bixin oo sidan Aan dhameeyo.
Doorashada soo socota Saanay Aanu ha sii.
Dhameeyo. Qodobka aan dhameeyo. Oo Etoobiya oo saameynteeda lehoo dhinaca inagu hayso, doorashooyinkeena faragelin kula hoo reer galbeed danaynayo, iyadaan cidiba iminka cirraba Etoobiya tegin oo waxbaba la walaaqin, inay qayliyaan hadda waa khalad, waa edab darro, waanay ku saxan yihiin inay aamusnaadaan iminka. Maxaa dhacay? Madaxweynihiiba ma tegin, waxaana la qaylisa waa maxay? Yaa idinku yidhi heshiis baa socda? Waa iyadoo la dhaho yaa yidhi waxan xagaa ka keentay, ma iska qaylinaysaan oo ay noqdaan dad reer baadiyaha. Marka waa in madaxweynuhu meesha tago, waa in hawshii Cira ku guda dhaco, waa in dabeedna markaasay odhanayaan adeer ummadda usoo bandhig waxaad sidoo baarlamaanka lasoo riixaya. Marka iminka weliba dhowaa intaasaan kaga baxayaa. Soo dhawow. Waxaan leeyahay arrintaa Etoobiya waa mahalako hadday soo socoto. Innagu xisbiye ma nihin, shacab baynu nahay Somaliland jira, xaqna waynu u leenahay inaynu ka hadalno. Anigu waxaan falaqeeyey inta saamaynood ee ay nagu yeelan karto Etoobiya inay dekada inay soo gasho badeen. Waxa weeye naar ifka ah oo aynu madaxa la galay. Anigu run baan idiin sheegaya, ama mucaarad noo arag ama qof kale noo arag ama Soomaali qadaadweyne u sheeg dadkoo qadaadweyn baa cadowga ku dheh oo Hindigan iyo juuri jalwadan dadka u daar. Waxa weeye naar madaxa lala galay. Waa ka bax.
Waay, horta shaashadda inoo garaac intiina hoosta joogtay oo shaashadda 10 ku tuura, 10,000 horta bal ku tuura intiina joogta, boqolkiina joogta. Arrimihii xisbiyada laftigooda garaad waa geli doonaayo. Arrin kalaa soo korodhay oo iyada laftigeeda ilaa xalay waad naga maqnayd aanu qaadaadhigaynay oo arrimo soo kordhaya. Hase yeeshee taa laftigeeda aan jeclayba inaad noo raaciso si ay dadku laftigooda wax uga ogaadaan, dulucdana aynu ugu soo celino. Waxaa jirtay xisbiga Wadani qoladii Ciise Muuse in la siinayo guddoomiye, saynu habeen dhoweytaba sheegnay. Qoladii Ciise Muuse weliba Maxamed Ciise oo Aadan Ciise in lagu wareejinayo guddoomiyihii. Haddaba waxaa soo baxday halkaa markay marayso Subeer Awal codkiisii si aanu ugu dhicin xisbiga Wadani, aanu ugu wada dhicin oo halkaa aanu dee Habar Jeclo aanay isu waayin. Warar baa soo baxaya Habar Jeclo inay markaa mustabeedka ku noqonayso Kaahin lala hadlayo, xisbigii musharaxnimadiisa lagu wareejinayo Kulmiye, lagu wareejinayo ninka la yidhaha Samaale, oona haddii lagu wareejinay dad kaloo dee magaranaysa amba Samaroon amba cid kale amba dee mustabeedkii Muuse aan lagu celinayn, laakiinse lagu sharaxayo Samaale ninka la yidhaah. Arrimaha maxaad ka ogtay see siida?
Aad baad u mahadsantahay, Nabiilow. Nabiilow, anigu waxaan ahay nin public figure In doora joogay miidiyaha, markii horena isagaan miidiyaba soo gelin la haystay ama marfashyada siyaasadda aan ka fogaan jirin. Dadka siyaasadda u dhuun dalooliya kuwa xilalka soo marayna weligiiba iskaga xidhnaa. Meeshan wax aanan kuu sheegini kama dhacayaan ama aynaan sii falaqayn. Kama dhacayaan, waa no. Maxaa dhacay? Ma cilmi qayb baanu nahay? Maya. Qorshahu siduu u socdaan aragnay iyo sidai u socon jirtay iyo sida suuragala. Maaha dadkan kursiga fadhiya inay kaa caqli badan yihiin. 9 bilood baad ku dhalato, 9 buu ku dhashay. Dadkuunbaa ayiday, waa adoo lagu ayido, caqli kaluu ku dheeriye ma jirta. Intaa kuu muuqatuunbaa u muuqataa, inkastoo saxina way u muuqataa, inta khaladka ku ah uu ku fashilmayaana waa u muuqataa. Marka waxaan ku soconayaa xusbiga Wadani baad igu tiri. Xusbiga Wadani, xusbi marka la sharaxayo ee uu wax doonayo ama doonayo inuu soo noqdo, codka ugu horeeya laba meelood baa laga rabaa. Labadii meelood Wadani ma hayaa? Maya, mid buu hayaa. Weliba mid baa laga yaabaa inuu kala bar waayo. Labada meelood laga rabaa waa kuwii? Codka ugu badan waxaa laga rabaa laba meelood ayaa laga rajeeyaa, dhaqaalaha ugu badan iyo codka ugu badan. Labadaa meelood baa laga rabaa. Waxa weeye guddoomiyaha iyo musharaxa. Codka inta kale dadka xusbiga ka mid ee reerahooda la rabaa waa qalamaanya la yidhahdaa, wax fagis baa la fagis waanu fagan. Laakiin labadaa nin waa in codkooda beel walba ugu yaraan 70% la helaa, reerihii kalena la fagtaa, saa uu madaxweyne ku noqdaa xusbigaasi ninkii doonaa ha sharaxnaadii. Wadani maxaa haysta? Wadani caqabadaha haystee maxay yihiin? Macnuhu maaha inaynu Xirsi necebnahay, macnuhu maaha inaynu inagu cid necebnahay. Waxaynu falaqaynaynaa siday ku socon karto Wadani inuu khasban yahay. Wadani guddoomiyihii waa Xirsi. Xirsi hadduu ma musharax noqoy mise noqon waa? Hadda si waxaan ii dhegeyso, hadduu musharax noqdo, Habar Jeclo inkastaba ha leekaaday cod waa ka helaya, oo uu yidhaahdo Garxajis baan haystaa, cod waa ka helaya, kolu beeshiisa Axmed Faarax soo helana. Hadduu musharax noqon waayo, inan dhegeela oo Habar Jeclaa soo heli maayo, oo uu mar labaad Habar Jeclo ku yidhaahdo ninkii Ciraan sidaa ee kursiga fadhiyey hadda ayaan haddana sidaa oo la humbaalaynaya. Qof waliba waa ku qoslaya, inan caruurtu dhalay baa ku qoslaya oreeyaa. Ha, maxaa dhacay? Habar Jeclo waatan sharaxan. Hadduu isagu sharaxan yahay oo Kaahin iyo Xaashi caawa yidhaahdaan Ciraanu mar kale tuurta ku sidnaa, Xirsi bay Habar Jeclo dhammaanteed isugu tegaysa. Waayo, iyadoo sharaxan shaqadeeda maaha ninkii shalay la dhisay nin tuurta ku sida mar kale. Waaba dhisnay, xaggaad u sidaa bay leeyihiin. Mid khaldantay sawtii la doortay odaga maxaa u hadhay dee? Oo waa kelmad qosola. Halkaa Xirsi hadduu musharax noqdo, niyo Habar Jecle waa ka helaya. Haddaanu sharaxnayn, niyo horta Xirsi Habar Jecle heli maayo. Haddaba waxaynu falaqaynaynaa waa haddii Cira sharaxan yahay bay tahay falaqadaadii weydiisay. Haddii Cira sharaxan yahay, guddoomiyaha xusbiga cod uu gacanta ku hayo aan caawa kuu sheegi karaa ma jiro, gaar ahaan beeshiisa. Halkaa caqabadda Wadani soo food saartay maxay tahay ee iminka ay la baxaadigayaan? Waxaa weeye Subeer Awal guddoomiye ma siin karaanoo Xirsaa fadhiya, guddoomiyihii Cidagale ma siin karaanoo Xirsaa fadhiya, Garxajiisoo mida la heli maayo, guddoomiyihii baa ka maqan, Ciidagaliya Isxaaq la heli maayo, guddoomiye ay ku nasan lahaayeen baa maqan, Xirsi cod keeni maayo oo reerkiisi waa sharaxan yahay. Halkaa waxaa isku soo baxay guddoomiyihii xusbigii codka lagu baadi dooni jiray oo qol halkana ku qafileenba. Cajiib, war guddoomiyihii waa qafileen yaa oo reerkiisii waa sharaxan yahay, haa, oo isagii ma sharaxnaa, sax, codka ma soo helaya reerkiisii, sax. Subeer Awal maxaynu Subeer Awal say inoo dooran karaan markaynu guddoomiyaha siino leefleefkana loo badiyo oo la yidhaahdo kaarkiina loo xoqo ahaa Habar Jeclo, Habar Jeclo ka aarsada. Saddexdaa kaar markay helaan nimankaasi wayna raacayaan. Iminka Habar Awal guddoomiyuun baa loo dhigaya dhinaca kale, ama waxaa lagu wareejinayaa guddoomiyaha Kulmiye. Labadaaba in banaanka la dhigayo waan hubaa. Sideebaa lagaaga iibinaya? Dabeedna Subeera walbaa Ciro raacaya oo aan guddoomiye u hayn, xilalkana kii yimaadaaba waa siinaya. Qur-aan haddii la akhriyo 20% wax ka badan heli maayo ama 10%. Qodobka kale, qodobka iigu dambeeya, waxaad igu tiri guddoomiyaha Kulmiye, musharaxa Kulmiyaa la siinaya. Guddoomiyaha Kulmiyey helayaan, musharaxuna waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin, sida xogta aan ku hayo, weliba waxaa dhici karta ina Kaahin uu dhaha guddoomiyaba wareejin maayo, weligayba 10-kaas sannadood gacantaan ku haynaya xusbiga. Waayo, waxaa jirta rajo odhanaysa Maxamed Kaahin marnaba ma guuleysanayo. Sidaa daraaddeed waxaa jira qorshe beeshiisa hoose ee reer Daahir jufadiisa u hooseysa aanay ogolayn Maxamed Kaahin, maadaamaan rajo kursi lala qabin, inuu xusbigaa gacanta ugu hayo sidii Faysal uu tuurta ku sito, lacagtana ku gurto.
Ilaa lacag baa lagu qaataa baalka uu lacagtaana dee badhna ku qayilo, dee badhna meel dhigto. Oo dad xusbigiina tuurto, haddii aadana aad joogto codna aanad hayn, yaa ku dooranaya? Waa finish moogta, waa kaarta siiroye.
Halkaa waaye, hal su-aalaan kaa weydiin kaa ka bixi. Waa barukaadi MK u yara kaadi inaan waxba aan yara baadhayaa iyo halkaa aan hal qodob kaa weydiiyo.
Ilmada reer macnuuna ma ahayna Maxamed Kaahin maagaya, yaan hadda lay qabsan.
Xisaabtu hadday garaad sidaa maahay, si kale isu dhigto ama shaashada yara garaac. Sidaa aad moodaysa maahay, hadday si kale isu dhigto xisbigii Wadani, ninkii Xirsi Cali Xaaji Xasan birta la dhaafiyo, sida ayaama dhowtay lagu soo dhacaysana ninkiina cidin dhegta waa ta loo saaray guddoomiyaha xisbiga Wadani baa lagugu wareejinaya. Ninkii Xirsi haddii lagu bireeyo xisbiga gudihiisa, amdugu siday doonta ha noqdo, amba haddii la qanciyaba oo meel kaleba dee loo ballanqaado, amba guddoomiye guurta ha noqoto, amba meel kaleba ha noqoto, amba dee lacag ahaanba ha loo kaasheeye, iyo haddii lagu wareejiyo beesha Subeer Awal, maadaama Cabdiraxmaan sharaxuyey doonayana cod uu ku soo baxo, ila caqli wuu leeyahay isaguba, waa inagoo kale. Ila markaad doonaysa inaad doorasho tartanto, waa inaad dadkeedii gacanta ku haysaa. Isagu dee waxbuu daydaynaya, nin dee tanaasulay maaha. Maadaama markaa saasi dhacday, haddii beesha Subeer Awal lagu wareejiyo guddoomiyihii oo cad iyo ninkii ina Cidi weliba lagu wareejiyo, amba dee nin Ciise Musaaba, nin Cidiba imika laynoo sheegaya sida wararka xaqiiqda ah, iyo halkaasi hadday adkaato beeshii Subeer Awal, maadaama Ciise Muuse guddoomiye heleen, dee Subeer Awal waxay isku raacayaan xisbiga Wadani. Waxay odhanayaan waa markii Ciise Muuse dee tookaba reer baa lahaa, waa xeerkii dee reerehe amba jufooyinka hoose marka loo degay. Iyo haddaba Habar Jeclo halkaa marka maraysa mustambeedkeeda amba inta siyaasadda ku hogaamisa, waxay hore shirar ay soo gaadhaya, waxay dhaceen iyo oo dee hordhaca amba dee magaranaysa wadahadalla hordhaco ay soo gaadhayaan siyaasadda jaangoynta, saanay Cabdiraxmaan tuu doonaya u suurtagelin inay xisbiga Kulmiye musharaxa fasaxaan iyo ninka Samaala la yidhaa ku wareejiyaan. Weliba hadda cid kale maaha, Samaroon maaha, Arab maaha, ninka Samaala la yidhaa maxaa Subeer Awal kale maaha, Ciise Muuse maxaa lagu wareejin maayo. Samaaleyn gacanta golaha dhexe loogu taago musharax Subeer Awal halkaa ka hela saana codkii Cabdiraxmaan Subeer Awal.
Walaal, aad baad u mahadsan. Aad baad u mahadsantay.
Waay, halkaa taataaw.
Adeerow, Maxamed Kaahin Axmed go-aanka u dambeeya isagaa leh. Habar Jeclo go-aan liba ma jirto. Qof Habar Jeclaahoo ku talinaya Maxamed Kaahin oo xusbigii intaad banaanka dhigto gidaar cidla haysa soo taag, xusbigii oo 10 sharciyada haysta oo kaash iyo malab lagu guranayo codbaha joogay, qof Habar Jecloo ku talinayo damiirli ma jiro. Waayo dee waa nin ehelu karama, waa nin weyn, waa xusbigaa inuu wato oo weligiiba guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed 10 sano iyo ka badanba oo halkaa taagnaada, haddii la kordhiyana lala kordhiyo, adeerka Caliyow sharaftaa ku jirta. Ha joogto doorasho la doortaa, taa ikaad, taasi waa baab kale. Qodobka xiga, Habar Jeclaa tiri gud ha lagu wareejiyo musharaxa Kulmiye Subeerawal. Waa haddii Maxamed Kaahin ahaanayo guddoomiyihiisa, musharaxa way noqon karaan markaa, waa hadday ku qancayaan. Markaana Maxamed Kaahin oo Habar Jeclihi Kulmiye ma sharaxna, Habar Jeclo markaa Xirsina ma sharaxna, hal nin baa Habar Jeclo u sharaxan. Habar Jeclo bartay taagnayd baa geelugu dhalay. Maxaa dhacay? Halkii nina sharaxnaa bay isugu tegaysaa. Markaana Maxamed Kaahin Axmed ilaa Habar Jeclo waa kana wuxuu u sheega maayo, ma sharaxna. Oo anigu hadduu isagu sharaxayo, labada kale baa yidhaahaan guddoomiyeyaal khalayaanu haynaa, ma sharaxnayn, Maxamed Kaahin baan dhisayaa. Marka eeg, qof waliba sidan uu fikiraya. Marka Maxamed Kaahin maadaama uu yidhi guddoomiyaan ahaanayaa, Xirsina uu hadduu guddoomiyihiisa fadhiyo aynu gaadhna isagana, waxaa dhacaysa in Habar Jeclo markaana ay u tooxan tahay ninkii musharaxaa bay isugu tegaysaa. Markaa ma dhacayso oo Subeer Awal caqabada ka hor imanaysa waxaa weeye, maadaama Maxamed Kaahinna aanu Habar Jeclo marka ahayn guddoomiyihiina fadhiyo, codka lagu baadi dooni lahaa ee la siin lahaa Samaroon ama Garxaji soo ciidagalaa ama Ilaahay dadkiisii cod lagaga baadi dooni lahaa, waa kan Maxamed Kaahin fadhiya. 10 sanana inaanu sii dayn baa dhici karta. Golihii dhaxana isagaa xulanaya, waa guddoomiyihii xusbigo, shahaadadii buu sitaa. Markaana iyagana waa curiyaan, meelay u socdaan ma jirto, waa laysku qotlaya, xaaladdu waa adag yeelkee. Markaa waxaa imanaysa in guddoomiye kale ay qaataan oo dabeedna Kulmiye sidiisa kaga dareeraan Subeerow ayaa imanaysa. Marki marlay guddoomiye kaliya helayaan. Marka mar haddaanay cod isku dhammaystiran kan loo helaynin, waxay tegayaan, waxaa lagu khasbay in meelo kale la tago. Hadday laakiin way dhici kartaa in Subeerawal yidhaahdaan kanaanu dhisaynaa, halka nooga musharaxa ah, Habar Jeclana keeda ha dhisato, Garxajisna kiisa ha dhisto. Marka ayaa lagu tartamayaa Garxajiskii kursiga fadhiyey iyo.
Subeer Awalka guddoomiyaha kale qaatay, horta Jibriil Abukar iyagu guddoomiye kale qaadanayaan ayaa lagu tartamaya, oo weliba reerka markaa lagu tartamaya waaba Garxajska kursiga fadhiya, haddana sharaxan hadduu doono. Oo maxaa dhacay? Iyagu kursigii de way fadhiyaan, waa sidii Subeer Awal bergi dhowd waa lagu tartamay iyagoo haddana sharaxan, cod badan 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 baa ay raacay. Marka waayo kursigii Garxajis way fadhiyaan, hadday doonaan waa loo kordhiyey already, kursigii way tageen. Xiise ay u qabaan waxaa jira kala badh aaminaya xiise ay u qabtaan odaygiina mar kale erideen. Muxuu yahay? Maxaa xaguu socdaa? Oo isbedelka jecel oo jecel inay ummadda kale haddana wax la yeeshaan oo bahashii la bedelo. Laakiin waxaa jiraysa qayb haddana odaygii la humbaaleynayso sida oo garbuu cas yihiin weli oo rugagu casaadeen baa jiraya. Marka inadeerow, ma dhici karto in way adag tahay in la yidhaahdo Maxamed Kaahine guddoomiyuu ahaanaya, Subeer Walow idina musharax qaata. Waa Subeer Awal xaggiisaanay ka iibsamayn, waa xaalad adag. Xusbiga waxa la iibiyaa waa guddoomiyaha iyo musharaxan kuule, codka iyo dhaqaalaha lagu baadi doonaa.
Laakiinse garaad, intaasi dee dadkuna way si ka sugayaan si ay dee dooda u fahmaan. Eeg, marka codkii Subeer Awal Cabdiraxmaan ku dhacaya guddoomiyihii xisbiga Wadani loo faramaroojiyo, Habar Jeclo halkaa waxaa kaga imanaya culays reer ahaan.
Guddoomiyaha Xirsi aan isdultaaga waan ilaaway.
Si Codkii Subeer Awale ku dhici lahaa Cabdiraxmaan loo kala jebiyo in musharax loo dhiibo.
Haddaan ku dhiibaya walaal AK MK MK haddaan ka baxaya.
Loo dulqaata.
Isug walaal.
Si codkii loo kala jabiye, garaadow.
Nabiilow, isug.
Shaxdan waa shaxda mustameedka ee dee magaranaysa kala jebinta codka.
Nabiilow. Nabiilow, may maqlaysaa?
Haa.
Xirsi baan ilaaweeye. Tuurista aad tiri kursiga ayaa loo qayilayaa in laga tuuro. Xirsi kursiga ma laga tuuri karaa? Ma wax hawl yarbaa? Ma wax adagbaa? Ma ilbiriqsibaa? Saamayn intee leeg reebaysaa? Waa inaad waxaan oo dhan isdultaagto. Xirsi waa guddoomiyihii xusbiga, xusbiga iminka isagaa xukuma, Cirana fulintuu xukumaa. Ceerinkaa lagu soo qaybsado waa labadii ceerinka wax ku qaybsatay, biseylka iskuma cawrido. Yaan laguu dhuubin arrinta. Xirsi shahaadadiisagaa sitaa. Golaha dhexe qof aanu raalli ka ahayn 70% ma soo gelayaan, waayo waa guddoomiyihii xusbiga. Waa qodob kale. Saamayn haddii maanta Xirsi kursiga laga tuuro iyadoo aan Habar Jeclo ogolaanshahayn oo aan la isku afgaran, haddii Xirsi kursiga laga tuuro si qarjajac ah oo beesha Habar Yoonis ka tuurto, waxay reebaysaa saamayn colaad u weji eeg oo xun oo weligeedba u tun taagnaataa. Waxay noqonaysaa beesha Habar Yoonis inaan nolosheeda Habar Jeclo koob shaahoo dambe ku darsan oo aan wax dambe dhex marin, waayo intaasoo sanadood buu la joogo, qarash iyo dhaqaale iyo nooc waliba waa kaga baxay isaga iyo reerkiisa hooseba. Inta Habar Jecla kaleba la iska dhigo, waxay noqonaysaa arrin boob ku salaysan oo hanti riir leeyahay la boobay oo kale. Ha eeganin codkii Garxajis xisbiga siiyey. Waxay ku oranayaan annaguba dee madaxweynena waa nagii soo saarnay, dhaqaalena intaa uu ku bixinayay isaga iyo Dahabshiilo walaalkiiya, dhaqaalaha intaa Xirsi ka baxayay, muxuu ka shaqaynayay Xirsi? Waxay noqonaysaa, Nabiilow, laa laa, wax marnaba aad iga iibin karta maaha, ma soconayso. Waayo Garxajis waa dad caqli leh, Habar Yoonis waa dad caqli leh. Waa kaadh Xirsi oo aqbalo oo banaankaa mara kuma da. Aan dhameeyo.
Laakiinse garaad, xisaabta ma ku dartay?
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Aan dhameeyo walaal. Wax kasta ma Xirsi oo aqbala oo hal qodob bay ku suurageli kartaa. Garxajis ayaa u yeedhaya Habar Jeclo, waxay odhanayaan: "War Habar Jecloy, waana dhisteen." Dhowr jeer arrintaa waan ka sheekeeyey. Waana dhisteen, codkii waa idiin haynaa, waa haddaan Cira sharaxnayn, haysukaa iyo garab yaacina, handan baanu leenahay, ordoo ninkaanu idinla dhisayna la kaalaya. Hadday markaa Habar Jeclo ku soo noqon weydo ama Xirsi keeni weydo, Garxajis wuxuu odhanayaa: "Dee walaalayaal, waa idinka garjoognaa, inankiini idinkaa diiday." Markaa tallaabo way qaadi karaan, say doonto ha u ekaatay. Waa dad garjooga oo Somaliland oo dhan indhaha ku hayso. Habar Jecle albaabkaa ku xidhmayo, dad khaldanaa bay noqonayaan, marka dambena waa iska qancayaan oo waa war dhammaado, dad khaladkii bay qaadanayaan. Laakiin Xirsi, aan dhameeyo walaal, qodobka aan kusoo koobo. Laakiin Xirsi oo guddoomiyihii xusbiga oo intaasoo sano usoo samriyey oo dhaqaale naf iyo meel kusoo bixiyey oo wixii orod iyo xarbi uu ninkaasi ku jiray aadogeyn ee ceerinka wax lagu soo qaybsaday, ayaa maanta markii uu Ciro la saaray ee uu mudaxileedkiisii qaatay saxda ahaa loo soo jeesanayaa, laga tuurayaa. La waa waxaan jirin, kitaab baan gacanta kugu saaraya, waa waxaan dhacay, waa ka baxa.
Waay, bal Cabdallaan ka bilaabaya. Siida Cabdalow, haddaad joogto, haddii kale waa dhaafay.
Horta Nabiilow, In badan ba hadalka ku celceliseene, aad baan idin salaamaya mar labaad dii garaadkaba.
Siida.
Markan intaana taa u gudbin, Badda ee laga hadlayay, tan xusbiyadan kasii hadlaya, tan xusbiyada niyow.
Badda inagaba xidho, tan xisbiyadan kusoo noqonayna.
Waay.
Taasi waa waxaan jirin markay timaado
taa xusbiyada horta tan ka hadal, horta taa xusbiyada haddaan ka hadalno, Habar Jeclo iyaga.
Cabdiqaadir Shirdana tusaale usoo qaaday adeero, berigii in la yidhi reerkaaga ma wadatide, iskaas hurdada.
Maya, usoo qaadan maaye, usoo qaadan maaye. Isagii Xirsi way kala duweyn. Adeerkii Cabdiqaadir Jiddiye Xirsi way kala duweyn.